Islaamiya oo ka jira waqooyiga Ameerika ayaa deeq lacageed oo ugu talagaleen abaaraha ka jira gudaha dalka Soomaaliya waxa ay ku wareejiyeen hay-adda Haro. Siduu warbixinta warkaa inoogu soo diray waryaheena Shire Warsame Galbeyte.
Ururka iskutagga Islaamka North America ee Ayaana ayaa iyagu waxa ay soo aruuriyeen lacag cadadkeedu uu dhan yahay 20,000 oo doolarka dalka Maraykanka ah oo loogu talagalay in la gaarsiiyo dadka Soomaaliyeed ee ay ayagu abaaruhu dhibaatada ba'an u geysteen. Guddoomiyaha hay-addaasi Ayaana, Mudane Sheekh Xasan Jaamac Dooyo, oo arrintaasi ka hadlayey, waxaa ereyadiisii ka mid ahaa.
Halkan waxaan isugu nimid maanta laba arrimood, annagoo ka kooban Jamciyadda Islaamiga ee Waqooyiga America, Ayaana, Islamic Association of North America, iyo waxgaradka gobolka Minnesota. Labada arrimood waxay yihiin in lacag hordhaca oo horumarina oo aan abaaraha ugu talagalnay oo gurmadka abaaraha ee bilowday qayb yar inaan ku wareejino hay-adda Haro. Qodobka labaadna waxa weeye inaan baaq u dirno dhammaan ummadda Soomaaliyeed meelay joogaanba, gaar ahaan ummadda reer North America.
Sida muuqata, waxaan ku wareejinay inagoo ku hadlaya magaca Golaha Imaamyada Waqooyiga Maraykanka ama hay-adda Islamic Association of North America lacagta hordhaca ah ee loogu talagalay dad gurmadka abaaraha. Hay-adda samafalka ee Haro ayaan ku wareejin lacag ay gaarayso 20,000. Waxaa soo aruuriyey dadka muslimiinta Soomaaliyeed ee ku nool mataanaha iyo magaalooyinka kale.
Thaaniyan, anoo ku hadlaya magaca hay-adda Haro, waxaan ka guddoomay Alakh Xasan oo ah guddoomiyaha hay-adda Iyana oo dhammaan masaajidada North America mas-uulka ah, 26 masjid gurmadkii ay u galeen oo hordhac ah ayaan ka guddoomay, insha Allahu tacaala.
Lacagtan 20,000-ka ahna oo ay soo aruuriyeen masaajidada iyagu hoos yimaada hay-addaasi Ayaana ma aha oo keliya markii ugu horreysay iyo intii ugu horreysay, waxaana la rajaynayaa lacag intaasi ka badan in la gaarsiiyo dadka Soomaaliyeed ee ay abaaruhu ku heleen dalka Soomaaliya.
Ummadda maantay Soomaaliyeed dhib baa haysta, dhibkaasna Ilaahay keliya ha ka bixin kara. Ilaahay waxaan ka baryaynaa Ilaahay inuu ka baxsho. Waa abaar sima ah oo meel walba ka dhacday, colaadduna waa garab socotaa. Marka waagii hore waxaa Ilaahay laga biri jiray col iyo abaar, maantana dadkii waxaa simay col iyo abaar.
Dadweynaha qiimaha lehna daawanaya meel kasta adduunka joogana, waxaan ka codsanaynaa inay si soomaalinimo ah oo islaamnimo ah ay fadhiga uga kacaan oo u gurmadaan dadka walaalahooda ee abaartu hayso ee khatarta ugu jira inay gaajo iyo biyo la'aan ugu dhammaadaan waddankii. Markaa aan fadhiga ka kacno, aan iskaashanno, dadkeennana aan u gurmano. Mar labaad waxaan u mahadnaqayaa culimmadeenna qiimaha leh. Waxaana leeyahay dadaalka halkaa ka wada. Dadka idinkaa maaragtay u ah madaxda rasmiga ah ee dadka ay maaragtay maqlaan waa idinka.
Annagoo wada dhan waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa dadkii walaalaha ahaa ee soo aruuriyey ee jeebkooda ka soo bixiyey lacagtan, annaguna mas-uuliyaddeeda runtii aanu qunnoon u istaagnay. Waxaan kaloo aad iyo aad ugu bogaadinayaa hay-adda Haro shaqada wanaagsan ee ay waddo, ee xilkasnimada ah, ee wanaagga ah, ee ammaanada ah, wixii loo dhiibay inay dadka baahan gaarsiiyaan meelay joogaanba. Waxaan kaloo aad ugu mahad celinayaa dadka soo xaadiray oo walaalaha ah oo odayaashii magaalada iyo dadka mutacalimiinta ee siyaasiyiin ay ku jiraan. Intaas kadib waxaan dhambaal u dirayaa walaalaha Soomaaliyeed iyo walaalaha muslimka meelay joogaanba dhammaan. Allah wuxuu leeyahay tabaaraka wa tacaala: wa atcimu albaa'isa alfaqiir. Qofka baa'iska hor dhibaataysan iyo qofka faqiirka ah quudiya buu Alla leeyahay.
Marka aad iyo aad bay abaartu u culus tahay, waana baahsan tahay. Deegaanadu ha kala daraadeen, laakiin aad bay u baahsan tahay. Waxaan baaqigan ku wajahayaa walaalaha North America jooga. Waxaan leeyahay, walaalayaal, aan u gurmano dadkeennii. Dadkii reer miyiga ahaa xoolihii waa dhaafeen, iyaga saan ku badbaadin lahayn aan u gurmano oo meel biyo leh aan u keeni lahayn. Booyadda biyaha ahi waa $100. 100 booyad biyo ah qofkii runtii gada intaasoo qoys bay wax u taraysaa. Waxaan rabaa marka inaan gurmano, inaynu istaagno. Qof walowba waxa aad bixin karta bixiso, $5, $10, $100, $1000 ka badan.
Iyadoo halkaasi layskula dardaarmay in cid walba oo Soomaaliyeed ay ka qayb qaadato sidii ay wax u tari lahaayeen dadkaasi ay abaaruhu halakeeyeen. Shiro Warsame Galbeyte, telefishinka caalamiga ah ee Somali Cable, magaalooyinka mataanaha ah Minneapolis, St Paul, dalka Maraykanka.